Today I have a special guest with me who used to be a priest, and he used to have his own church. Himself and his own church, all of them became Muslims. More than 2,500 persons in his church, together with him, accept
Assalaamu calaykum jamacat alkhayr, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxa uu dhaadan yahay Baadari Ibraahim. Qisadiisu waa qiso la yaab leh. Baadari Ibraahim qaabku ku soo islaamay iyo weliba kiniisadda dadkii uu hogaaminayey oo tiro ahaan lagu sheegay 2500 oo hal mar, hadda waa hal mar, qaatay diinka Islaamka. Bal aan isla eegno muuqaalkan cajiibka iyo qisadan la yaabka leh.
Assalamu alaikum, Brother Ibrahim.
Wa alaikum salam.
How are you doing? Tell me and tell all the viewers who are watching us, how did it start? What attracted you to this deen and how did it all start?
It was a dream. I was sleeping at the church, Alhamdulillah. A dream, and it was a voice which came round about 3 o'clock in the morning while I was asleep inside the church. And this voice was informing me to inform the congregation to wear exactly as the Muslims are wearing.
Ibraahim qisadiisa waxa uu ku bilaabay: anigoo dhex jiifa kiniisadda dhexdeeda. Waxay ahayd saacaddu abbaara 3 saac oo subaxnimo. Kolkaas waan hurdayey, laakiin wakhtigaas waan riyooday. Waxaan ku riyooday cod aan meel dheer ka maqlayo. Codku wuxuu i lahaay, waa dadka tukanaya waa inay xirtaan dharka Muslimiinta oo kale. Laakiin codkaas wakhtigaas waan iska dhaga tiray oo waxaan iska dhigay qof aan wax ka ogeyn oo kale. Ibraahim codkaas dhahaya dadkan tukanaya waa dadka Kiristiyaanka ah, waa inay gashtaan dharka Muslimiinta, codkaasi wuu iska dhaga tiray.
It was just a passing dream. The following morning, now the second day, the very same dream came.
The same voice.
The same voice, Same dream.
Voice.
And it was the same message. Tell your congregation to wear exactly as the Muslims.
Waxaan mooday oo keliyaata inuu yahay riyo aan wax ka soo qaad lahayn, laakiin maalinka labaad isla riyadii, isla codkii, isla risaaladii ama fariintii ayaan ku riyooday. Waxaa haddana lagu leeyahay, u sheeg dadka ku raacsan, waa Kiristiyaanke, inay xirtaan dharkay xirtaan Muslimiintu.
Are wearing.
That was just a sound, but it wasn't a person. You didn't see a person.
I didn't see any person.
You just heard the voice.
I heard the voice.
So it kept on repeating.
It kept on repeating the same words, same time.
And Same time. Okay.
Yes. Then on the third time, the voice was now commanding me, instructing me, like Instructing me.
Instructing you, instructing you.
You go there and tell your congregation to wear exactly as a Muslim.
As the Muslims. Okay.
Ibraahim waxa uu leeyahay, waxaan maqlay cod oo keliyaata, laakiin shakhsi ama qof bini'aadam ah maanan arkin. Kolkii markii saddexaad la ii yimaaday, markan waxaad mooddaa kolkan saddexaad ee riyada arkaayo, waxaad mooddaa in codkani uu amrayo. Amar ayuu isiinayaa. Waxa uu leeyahay, kac, u tag dadka adiga ku raacsan, una sheeg inay xirtaan dharka ay Muslimiintu xiran yihiin.
Even when that word was commanding now, I didn't believe, but I said, this dream has came three times to me. It must be saying something to me. That was thought in my mind. Then
Xitaa markan saddexaad oo riyada aan ku arkayo codkan i amraya ma aanan rumaysanin, laakiin dhab ahaantii waxaan aaminsanaa in codkani uu doonayo inuu wax ii sheego ama wax i fahansiiyo. Middaas ayaa fakarkeyga ku jirtay markii hore. Ibraahim waxa uu leeyahay, isla habeenkaas saddexaad ee aan riyada arkaayo, subaxeedii ku xigtay waxaa jiray kala fadhi aanu lahayn dhammaan baadariyaasha kiniisadda. Aniguna waxaan ahay madaxa ama hogaamiyaha baadariyaasha kiniisadda oo dhan, dhammaantood ayaan hogaaminayay. Wakhtigaasna waxaan ku qornaa inaan soo jeediyo talo iyo waano iyo hanuunin. Intaas kadibna awood ayaan helay. Waxaan ku dhiiraday inaan u sheego riyadii.
Dhab ahaantii waan ka cabsanayay inaan u sheego riyada, waayo maxay dhihi doonaan? War waxani muxuu leeyahay ay dhihi doonaan? Laakiin awood ayaan helay. Markaan bilaabay inaan uga sheekeeyo riyadii aan arkay, waxay igu dhaheen, dhab ahaantii riyada aad sheegayso waan isla arki doonaa meesha ay inoo kaxaynayso. Waan ku raaci doonaa, waxaad leedahayna waan samayn doonaa, laakiin waxaan ka bilaabi doonaa koofiyada muslimiinta inaan gashanno. Wax kaleeto ma gashan doonno. Waxay dhaheen, ilaa aan ka ogaanayno riyadan xaqiiqadeeda, wax kaleeto ma gashan doono oon ka ahayn koofida muslimiinta. Waxay diyaar u ahaayeen inay raacaan waxaan dhahayo iyo inay xirtaan dharka muslimiinta. Dhammaantood diyaar ayay ahaayeen. Isbuuc kaamil ah ayay waxay wadeen dharkaas inay xirtaan. Aniguna waan ku faraxsanaa arrinkaas. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa. Alxamdu lilaah.
It was on an Easter weekend where everything happens. We were going to prepare for our Easters as usual, as normal. And whilst I was busy preparing things for Easter's wine, candles, and everything to be ready for the Easter, the big Easter weekend.
Ibraahim wuxuu yidhi, maalin aan ku jirno fasaxa ciidda ama Easter weekend, waa maalin ay masiixiyiintu leeyihiine. Maalinkaas dadkoo dhan way faraxsanaayeen, aniguna aad ayaan u faraxsanaa. Waxaan ku jirnay diyaaradda ciiddaas sidii loogu dabaaldegi lahaay. Waxaan ku mashquulsanaa shumacyada iyo macmacaanka inaan diyaariyo. Mudane daawade, inta aanan sii dhammaystirin muuqaalka ama sheekada, waxaan doonayaa faa'iido yar inaan kugu daro. Waa maxay Easter weekend? Waa maalin ay dabaaldegaan masiixiyiintu. Waxay aaminsan yihiin maalinkani inuu yahay maalinkii Ciise calayhi salaam uu ka soo sara kacay dhimashada. Masiixiyiintu waxay leeyihiin maalin loo yaqaano Good Friday, waa maalinka Ciise lagu garaacay isku tallaabta. Waxaa jirta maalin loo yaqaano Holy Saturday, waa inta uu Ciise ku jiray xabaasha. Waxaa jirta maalin loo yaqaano Easter Sunday, waana maalinka Ciise uu ka soo sara kacay dhimashadiisii. Waana maalinka ciidda ay u yaqaanaan ciidda isbuuca, waana maalinka aad loo dabaaldego. Okay, haddaba dib aan ugu laabanno sheekadeena.
Easter weekend. Then one priest came to me and said, "Hey, Archbishop, you've got visitors." And I said, "Visitors from where?" Then he said, "These visitors are Muslims." Muslims. I was now shocked. Even I couldn't remember about the dream by then.
Anigoo diyaarinaya fasaxa ciidda, waxaa ii yimid mid ka mid ah baadiriyaasha. Waxaanu igu yidhi, hoggaamiye, waxaa kuu yimid marti. Marti, marti miyaad ii timid? Wuxuu igu yidhi, waa marti muslimiin ah. Anigu yaab ayaan la kala jeestay. Dhammaankaag ayaan dhammanada la qabsaday. Deetana xitaa maanan xasuusanin riyadii. Anigoo yaaban ayaan kala wareegay oo aan eegay raggaasi waxay yihiin. Deetana waxaan arkay inay yihiin rag xiran dharkii muslimiinta. Markaan eegay, waxaan idhi, walaalkayow, soo daa walaalahaas ha soo galaane. Markay soo galeen kadib waxaan ku idhi, walaalahayow, waan idin sugayey. Waxaan arkay riyo, adinka ayaana riyada idinku arkay, maantana halkan ayaad ila joogtaan Ilaahay idinkiisa, alxamdulillaah. Halkan waxaad u joogtaan si aad u soo caddaysaan aniga wixii aan ku riyooday inay ahayd xaqiiqo dhaba. Haatanna anigu waan rumaysanahay inay xaqiiqo dhaba ahayd oo ay jirtay. Ilaa iyo haatan anigu waxaan aaminsanahay raggaas muslimiinta inuu Allah subxaanahu wa tacaala ii soo diray, inuu soo diray xabiibkeenii Maxamed sallallahu calayhi wasallam, inay ii soo direen aniga dhankayga.
The Shahada with them. How did it move you?
I was so moved by the words of the Shahada itself, because they showed me that somewhere along the line we lost to praise the only and the one and the only God, who's Allah subhanahu wa ta'ala. We lost it somewhere on the way. And when they gave me the Shahada, I found myself, I found where I belong. I found out that He is the only one who to be praised. He is the only one who will assist me and show me the correct path.
Ibraahim waxa uu leeyahay, kolkii aan ku dhawaaqayay shahaadateynka ama ereyada shahaadateynka laftirkooda ayaa i saameeyey. Waxay i tuseen ereyadaasi inaan ka dhumay siraadulmustaqiimkii, inaan ka dhunnay waddadii saxda ahayd, inaan nahay qoom habaabsan, inaan ka dhunnay Allah subxaanahu wa tacaala keligiisa inuu mutay cibaadada. Kolkii aan ku dhawaaqay shahaadateynka, waxaan helay naftaydii. Waxaan gartay oon garowsaday in Allah subxaanahu wa tacaala keligiisa cibaadada uu mutaystay. Waayo waa midka keliyaata i caawin karaya aniga, waa midka keliyaata i caddeyn karaya waddada saxda ah. Laakiin dhegaysta, layaabku wuxuu yahay Ibraahim keligiisa ma islaamine, bal waxa uu sheegay ayaan la yaabay, dhegayso.
Allahu Akbar.
And
And what about the congregation? Your congregation?
The congregation, amazingly, I was shocked. I was also shocked because it
Dhegayste, Ibraahim waxa uu leeyahay, kolkii aan ku dhawaaqayay shahaadateynka, shoog ayaan qaaday, waayo atbaacdaydii oo dhan, dadkii raacsanay oo dhan oo aan baadiriga weyn u ahaay, waxaa loogu turjumayay luqadda Zuluga, luqadooda ayaa loogu turjumayay ama luqadooda hooyo. 2500 oo shakhsi ayaa hal mar waxay ku dhawaaqeen shahaadateynka. Subxaana Allah, yaa Allah, Allahu akbar. 2500 oo shakhsi ayaa hal mar ku dhawaaqday shahaadateynka. Waa Allah awooddiisa. Ibraahim waxa uu leeyahay, kolkii aan islaamay, waxaan awood u yeeshay nuurka inaan arko, xaqiiqada inaan ogaado. Waxaan caabudayay Allah oo keliyaata, islaamkuna waa waddada keliyaata ee Allah lagu gaari karaayo. Allah barashadiisa iyo aqoontiisa waxay ku jirtaa islaamka. Arrintaasna dhammaanteen waan ka lunnay oo waan ka habaabnay. Ibraahim dadka xaqiiqada raadinaya ee Kiristiyaanka waxa uu ku leeyahay, walaalayaal, waxaad ogaataan Ciisa calayhi salaam waa rasuulkii Allah uu soo dirsaday. Ciise waa rasuul, waa nebi. Dhab ahaantii dhammaanteen waan dhunnay, waddadii saxda ahaydna waan ka habaabnay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan walaalahayga muslimiinta, waayo waxay heleen waddadii saxda ahayd. Maalin walba iyo salaad walba bacdigeed waxaan Allah ka baryaa in qof walba oo bani aadam ah uu tuso waddada saxda ah, waddada saxda ahna waa diinka Islaamka. Ugu dambayn, waxaan idin leeyahay mid walba oo ku dadaal dacwadda diinka Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.